Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio ayaa isugu yimid kulan dhaqaale loogu aruurinaya dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahada gobolka Gedo. Kulankan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda reer Gedo waxay ku marti qaadeen dhammaan Soomaalida Columbus. Waxaa dhankeeda kasoo qayb gashay xildhibaanad Raysal Qorane Abshir oo xustay in xildhibaanada ku abtirsada gobolka Gedo ay mushaarkoodii u weecinayaan bishan gobolkaasi, taasi oo ka dhigan in xildhibaanadu ay bixin doonaan lacag ka badan $50,000. Culummada ayaa gabagabadii barnaamijkani waxay soo bandhigeen lacagihii laysku geeyey iyo weliba intii lagu yaboohay oo noqotay 194,000 oo doolarka Mareykanka ah. Barnaamijkii deeqbixintana waxa uu dhacay sida tan.
Mowduuceena caawito waxaa weeye sida uu ku saabsan yahay waa inaan u naxariisanno oo aan wax u tarno dadka walaalaheen ah oo dhibaatadu ay maanta hayso. Dadka ay dhibaatadu hayso walaalaheen waa badan yihiin. Kuwa aan duco oon ku kaalmaynay iyo kuwa aan wixii aan heli karno calaf aan ku kaalmayna waa nalaga rabaa.
Meeshii caawa biyo la'aan ahayd habeen dambey biyuhu sii gaarhayaan. Maalinkii la is yidhaah waa noqdeen, habeenka ka dambaysay haddana meeshii hore soo dhaafhayaan. Kaneecadu waa jirtaa. Dhulku dhul wuxuu ahaa dhoobay oo koonfur ah. Waxaasoo dhib ah iyo hoyla'aantaas iyo barakacaas iyo baahidaas iyo marin la'aantaas, haddee qof kastoo caawa meeshaan yimid waxaa laga rabaa wixii uu ku qayb qaadan karo inuu ku qayb qaato.
Arrinkan maanta meesha ka dhacay wuxuu la mid yahay mid dadkii dhallinyarada ahaadee meeshan jooga garanaya, Katrina oo ka dhacday stateka maxaa la New Orleans oo kale bay la mid tahay maantayto. Waxay kaga duwan tahay lama arko, laakiin dowlad bay lahayd u gurmatay. Waxaan dowladda Soomaalida ugu yeeraynaa in ay wax ka qabato oo u gurmato dadkaas Soomaaliyeed oo
Waxaan filayaa dad baahan, geedo hoostood geedo saarsaaran, biyo dhinac walba ka xigaan, saddex carruura kor u haya baynu caawa meesha isugu nim u taagannahay. Arrintaa Xasan laga sheegayna, waxaan qabaa in ragga oo dhammi, gabdho badan baa la yidhaahdaa bixiyo golayaal aroos badan baan tagaa. Ninka hadda aan caawa gacantiisa arki waayo, kelmaddaasi la socota, ninka aan caawa gacantiisa arki waayo, arooskaaga ha iga yeedhin.
Runtii waxaan baaq u dirayaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ay u horeeyaan jaaliyadda Columbus oon caawa hortaaganahay. Sida horey dadkii igu horreeyay ay u hadleen iyo sida hadda anigu aynu leeyahayba, hawshaas inaan loo kala harin oon caawa qof kasta wax uu ku yabooho, kii hadda wadaana uu akoonkii la sheego ku shubo, kii kalena uu usoo diyaargaroobo. Xildhibaanada beesha matasha Gedo waa 17 xildhibaan, sanataro iyo xildhibaano. Horta waxaan rabnaa annaga, haddii Ilaahay idmo, bishaan mushaarka iyaga inaan halkaas u dirno. Meesha aad tirahdaan ku dirana waa ku diraynaa, haddii halkan lagu soo diraayo, haddii xagga lagu diraayo.
Waxay yidhaahdeen waa dadka odayaasha aqliga ah maca culimmadooda iyo dadka jooga. Waxay yidhaahdeen raashin iyo wax la cuno waa la heli, biyahanna way tegin, laakiin waxa noogu daran waxaa weeye buundadii waa meeshii u horreysoo go'day oo Baar Dheere.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada socota intaa inagaga qaboojiyo. Soomaali maanta siday u dhan tahay, hees baa tidhaahda maxaan kaaga jixin jixi amba way iga jiiftaa. Soomaali oo dhan bay maanta ka jiiftaa in dagaal ku socdo, in daad qaaday. Waan dhisi doonaa, waan samayn doonaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa irbad ururtay baa mishaar noqota, daca waa mulac jiida. Waxay dooniba ha noqotee, dad buundooyin yaroo dumay dhisan waaye maynu nahay.
Soomaaliya waa dal u taagan khatar mar walbaba. Abaar baan ka cabanaynaa, roob baa imaanaya waa cabanaynaa, waa mar walba alert baa nahay, emergency baan nahay. Maraykanka gobollada fatahaadu ka dhacdo FEMA-daa loo diraa oo gobolkaas waxaa la yidhaha emergency baa la gelay. Soomaaliya oo dhan emergency bay ku jirtaa. Roob hadday noqoto emergency baan ku jirnaa, hadday noqoto abaar, hadday noqoto waxaan ku jirnaa emergency. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa caawa in afar bridge ama lix baa la marayaa, in saddex meeshan lagala kaco insha Allahu tacala. Waan idin salaamaya.
Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanahayaa qof kasta oo reer Columbus oo haya ama meeshuu rabo joogo inaan shilin meel la dhigan oo aan gacanteenna furno oo aan dalkeenna dhisanno oo aan damiirkeennu kaco oo aan dadkeenna wax u qabanno insha Allahu tacala.
Natiijada runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. 127,000 bay ahayd markii hore, 8,000 baa ku soo darsantay, xildhibaanadii baa lagu daray.
Lacagtaa totalkeedu wuxuu noqday 194,000. Allahu akbar.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.